Hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa waxaa si rasmiya uga furmay shirweynihii saddexaad ee qurbajoogta Somaliland, waxaana munaasabadaasi oo hanaankeeda dhiciteed si weyn looga soo shaqeeyey ugu horrayn ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Kayse. Waxaana wasiir ku-xigeenku ka sheekeeyey ahmiyadda ay dalkani u leeyihiin qurbajoogtu.
Waxay hoos imanayaan wakiilka, meeshii wakiilka aan Somaliland joogina hay-adda qurbajoogga ayay toos ula soo xidhiidhayaan. Waxqabadkoodii iyo dabaaldeggii 18-kii Mey, kaalinta ay ka qayb qaateen iyo wixii ay sameeyeen wax indhaha laga qarsan karaya maaha. Waanaan uga mahadnaqaynaa qurbajoogga kaalintaasi ay iminka noo bilaabeen inay noo buuxiyaan oo ictiraaf raadintaana. Guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga Cabdi Cabdilaahi Xirsina runtii halkan waa kii ka mahadnaqay, wax badan bay samaynayaan.
Guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Somaliland Mudane Cabdi Cabdilaahi Xirsi isna waxa uu goobta ka sheegay.
Guddiyada ictiraaf raadinta waxaanu ka dhaxalnay oo aanu ka eegnay oo aanu noo ahayd benchmark iyaga noo ahayd 18-kii May. Bal hadda qurbajooggu waxay qabteen dhowr iyo tobankaa dale aan soo maray, waxaa ka soo baxay in 18-kii May 40 dal oo ay joogaan qurbajoogga reer Somaliland oo aanu wax yar ka gaadhnay in 35 caasimadood oo daafaha dunida ah maalintii 18-ka May laga dabaaldego oo la tuso jiritaanka Somaliland caalamka.
Sidoo kale waxaa makarafanka lagu soo dhoweeyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda madaxweyne Siiraanyo, waxaanay si weyn uga sheekeeyeen ahmiyadda ay dalkani u leeyihiin qurbajoogtu.
Arrintayna ragaadisay haddaynu daba joogno iyo haddaynu wada joognaba, arrintaa innagoo meel iska dhigno maahaane wax inoo dhaqaaqayaa ma jiraan. Waxa weeye haddaad isdhaho macdan baadi doon oo buur isdhaho wax ka baadi doono, shirikad ajnabiya ha maalgashato isdhaaho, ee haddaad isdhaho ban shidaal ha laga baadi doono, waxa weeye haddaynu ka hor keenno halka reerkayagaa laho mogtay muxuu ahaa waxba lagama qaban karo, dee waxba inoo dhaqaaqi maayaan. Marka arrintaasi waa muhiim, aad iyo aad bay muhiim u tahay arrintaa uu Faysal Cali ka hadlay, in aynu waxa maalgashiya ee dalkeenna horu marinaya inaynaan qabyaaladayn, inaynu fakero nidhaahno war waxan waynu wada leenahay.
Dadka qurbajoogii waxay haystaan role models ama cid ay ku soo dhiiradeen. Anigaa ka mid ah, Xuseen Cabdi Ducaalaa ka mid ah, Kaysaa ka mid ah, rag fara badan oo maanta halkan ka maqan oo qurbajooga oo wasiirada ka mid ah, Maxamuud Xaashi Cabdaa ka mid ah, Samson baa ka mid ah, Sacad baa ka mid ah, Cali Shoon baa ka mid ah, Cadaani baa ka mid ah. Waxaasoo dhanba waa wasiirada qurbajoogga. Marka qiimaha ay qurbajooggu leeyihiin halkaasaad ka garan kartaa.
Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, iyo Cabdirashiid Xasan Mataan, xogayaha warfaafinta ee xisbiga Waddani, oo hadalka iskaga kala dambeeyey, waxay goobtaasi ka sheegeen.
Markaad ka timaadid dibadda, jawiga waxa weeye dibadda amba diasporaha jooga amba siyaasadda dibaddu waa reflection of the interior policy, waa siyaasaddeena gudaha. Markaad gudaha timaadidna, kal jawi lagu invest garaystaa dalkeena oo lagu maalgashadaa, amba ajnabi ahaati amba ahaati nin waddan ee ma jiro. Inta qof un damacda inay wax gashato dalkeena muraadaac u noqotay ciiday ka badantay.
Qurbajoogga haddii aad tihiin, qarankanunbaa ka dhalateen. Waxaa lagama maarmaan ah oo dalal fara badan oo adduunyadii ay aada ugu guulaysteen roolka ay ka qaateen qurbajooggu, maxaanku idhahdaaye, dibudhiska dalkooda. Etoobiya ka mid a, Eritrea ka mid a, waa meelihii aadka u burburay, waa meelihii ilaa kontonaadkii dagaaladu ay ka socdeen siyaasiga yihiin, waa meelihii haddana sida degdega ah loo maxaanku idhahdaaye aadka u dhismay.
In ay kaalmo dib ugu celiyaan deegaanadii ay ka yimaadeen. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa urur Gaaroodi la yidhaah. Waxaan hambalyeynayaa inkastoo qayb ka qaadatay dariiqii Ceerigaabo oo runtii maanta qofkii maraa uu arkayo waxa la geliyey, intiisa badanna ay dabad ka timi, laakiin ay ku jiraan in badan oo gudaha ka baxday oo ay qayb ka yihiin Ilaa nusu saac ee ardayda dugsiyadu.
Muddooyinkii u dambeeyey qurbajoogta Somaliland waxaa si weyn loogu dhaliilayey inay ka qayb qaataan tahriibta dhallinyarada. Guddoomiyaha wakaaladda qurbajoogta Somaliland Cabdi Cabdilaahi Xirsi oo aan arrintaasi wax ka weydiiyey waxa uu ku jawaabay. Badri Koosaar.
Hay-adda qurbajoog tahriib ma wada ee tahriibtay la dagaalamaysaa. Waxaanuna dhallinyarada leenahay dalkiina barwaaqo fadhida. Kuwii aan tahriibay ee aan ku soo arkay qurbaha, ee aan dalka France baan ku soo arkay oo Jarmalkaan ku soo arkay, oo dhammaantood waxay leeyihiin waxaanu doonaynay ee aanu qurbaha aanu baddaa u soo jirnay ee saxraaga u soo jiifnay ma aanu helin, ma aanu heline dalkayagiibay ayay ahayd inaanu dib ugu noqonno.
Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.